Geesi waa dhintay, Allah u naxariisto, usoo duceeya insha Allahu tacaala. Adeera nafdaysa waa Geesi, loo soo duceeya saxaabe, usoo duceeya. Maanta ducaa idinkaga baahaya, Ilaahay inuu jannad firdowsi ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War degdeg oo naga soo gaaraya magaalada Nairobi, waddanka Kenya, waxa ay sheegayaan in Allah u naxariistee uu geeriyooday Abwaan Geesi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asxaabta, Abwaan Geesi waa uu geeriyooday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeena Abwaan Geesi. Ilaahay baa naga jeclaaday, Ilaahay jannada ha geeyo. Usoo duceeya. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, qof kasta waa dhimanayaa, geeridu waa naga sugaysaa, geeri aad u xanuun badan weeye. Ilaahay ha u naxariisto.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Walaalkeen Ilaah u naxariisto, familku uga baxana Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyaa leenahay. Insha Allah usoo duceyna walaalkeen.
Ilaahay ha u naxariisto walaalkeena Abwaan Geesi, kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiyo, janna firdows Allah ka waraabiyo. Dadkuu ka tegay dhammaanteena naga wada tegay, Ilaahay ha u naxariisto.
Amiin.
Familkiisana Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Ilaahay waxaa
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa goordhow soo gaartay geerida saaxiibkayga marna walaalkayga oo aan waqti xaadirkan aad ugu naxay, Abwaan Geesi. Abwaan Geesi, Ilaahay ha u naxariisto. Cid walbo ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan ugu tacsiyeyna midaas.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma dhinto waa Ilaah. Qof walba oo nafi ay ku jirto waa uu dhimanayaa. Haddii adduunka baaqi lagu ahaanaya, waxaa ku ahaan lahaa nabigeena suuban Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa geeri naxdin leh, waa geeri dhammaan dadka baraha bulshada iyo Soomaali weyn oo idil ay ka wada naxday. Waa geeri xanuunkeeda qof walba oo Soomaali ah uu dareemayo. Geeri xishoodlay waxay ku wanaagsanayd geel jire. War degdeg oo naga soo gaaraya magaalada Nairobi, waddanka Kenya, waxa ay sheegayaan in Allah u naxariistee uu geeriyooday Abwaan Geesi oo maalmihii ugu dambeysay ku xanuunsanayay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Abwaan Geesi, Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiis midig Allah ka siiyo, Jannatul Firdows Allah ka sawaabsho insha Allah. Abwaan Geesi waxa uu ahaa abwaan Soomaaliyeed, waxa uu ahaa abwaan si wanaagsan Soomaalida ay u garanayaan, waxa uu ahaa comedian, waxa uu ahaa youtuber, waxa uu Soomaalidu kaga jiray baal dahab ah. Waxay Soomaalidu caawi weysay mid ka mid ah tiirarkeeda. Abwaan Geesi isma lihi qof Soomaali ayaa jira oo caawa magaca ama muuqaalka aan garanaynin. Allah u naxariisto mar kale. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xiriiro dhowr oo aan la sameeyey waddanka Kenya waxay ii xaqiijiyeen geerida Abwaan Geesi, laakiin iima suuragalin intaa in kasii badan inaan ka helo, maadaama ay murugo tiilay, maadaama ay tiilay xanuun, maadaama ay ka naxeen geeridii ku timid Allah u naxariistay Abwaan Geesi. Anigoo ku hadlaya magaca Family Saxaaf, waxaan tacsi tiiraanyo leh hawada u marinayaa kow familka uu ka baxay abwaanka, Allah u naxariistee. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha naga wada siiya dhammaanteen, gadaashiisana Allah nama fidneeyo. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynayaa Soomaali weyn oo idil meel walbo ay joogto, maadaama Abwaan Geesi uusan ahayn shakhsi famil ka geeriyooday oo keliya, uu yahay shakhsi Soomaali oo idil uu ka geeriyooday. Nafteyda iyo naftiinaba waan ugu tacsiyeynayaa geerida naxdinta leh ee Abwaan Geesi ku timid. Abwaanka maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku xanuunsanayay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Ugu dambeynna Ilaahay caawa ayuu oofsaday, tiisina ay timaaday, xilligiisana uu ku ekaa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walba oo nool geeridu way dhadhaminaysaa, sakaraatulmowtku wuu dhadhaminayaa. Qof walba oo muslin ahna waxa keliya ee niyadiisa ku jiro oo aanay marnaba ka bixin waxa ay tahay in maalin uun uu adduunkan ka tagayo, sida uu maalin uun u yimid. Ilaahay baa qofka keensada adduunka, Ilaahay baana ka qaata qofka. Abwaan Geesi Ilaahay jannadii Firdows ha geeyo, kitaabkiisa gacanta midig Allaha ka siiyo, qabriga Allah u waasiciyo. Waxa keliya oo xilligan Abwaan Geesi uu nooga baahan yahay waxay tahay inaan u wada duceyno dhammaanteen, Ilaahay u barino insha Allah. Geerida naxdinta leh ee abwaanka iyo weliba arrimo ku aadan aaska, qabanqaabada, xaaladda Nairobi sida ay tahay Dhowaan waraysi ayaan idinkaga soo wadaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Mar kale anuu ku hadlaya magaca Family Saxaaf, waxaan tacsi tiiraanya leh nafteyda iyo Soomaalidoo idil iyo gaar ahaan ehelka Abwaan Geesi ugu tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid walaalkeen, abwaankeen, saaxiibkeen, macalinkeen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dad badan oo Soomaalidu haldoor u ah ayaa tacsi u diray abwaanka oo ay ka mid yihiin youtubero, tiktokero, xildhibaano, wasiiro iyo weliba odayaal dhaqameed, culimo iyo dad shacab ah. Dhammaantoodna waxay abwaanka Ilaahay ugu baryeen jannadii Firdowsa inuu ka sawaabsho. Bal aan idinla wadaaga qaar ka mid ah dadka caanka ah ee tacsida u diray Abwaan Geesi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asxaabta, Abwaan Geesi waa uu geeriyooday, adduunkanna waa inagu cidleeyey. Allah u naxariisto dhammaan ehelkiisina, samir iyo iimaan Allah ka.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Abwaan Geesi. Ilaahay baa naga jeclaaday. Ilaahay jannada ha geeyo, usoo duceeya. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, qof kasta waa dhimanayaa, geeridu waa naba sugaysaa. Geeri aad u xanuun badan weeye. Ilaahay ha u naxariisto.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Walaalkeen Ilaah u naxariisto, familka uga baxanaya Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyaa leenahay. Insha Allah usoo duceyna walaalkeen.
Ilaahay ha u naxariisto walaalkeena Abwaan Geesi, kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiyo, janna Firdows Allah ka waraabiyo. Intuu ka tegay dhammaanteena naga wada tegay Ilaahay ha u naxariisto.
Amiin.
Familkiisna Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Ilaahay waxaan kaga baryaa Jannatul Firdows. Ilaahay Rabbi Raxmaan inuu naxariis janno ku sii insha Allah tacaala. Aamiin yaa Rabbi. Ilaahay ku
Ha loo soo duceeyo, ducada waa muhiim maanta oo kale. Abwaan Geesi walaal qaali uu ahaa, walaal Soomaali dhan jeceshahay buu ahaa. Ilaah u naxariis, Ilaah baa naga jeclaaday. Waa la dhimanayaa, qof kasta waa dhimanaya. Usoo duceeya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa goordhow isoo gaartay geerida saaxiibkayga, marna walaalkayga, oo aan waqti xaadirkan aada ugu naxay, Abwaan Geesi. Abwaan Geesi Ilaahay ha u naxariisto. Cid walbo ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan ugu tacsiyeyna midaasi. Sidoo kale dadkii qaraabada iyo familkiisii oo ka geeriyooday Abwaan Geesi. Wax badan Turka waa ku wada nooleen, weliba hal guri waa ku wada nooleen, laakiinse geeridiis waxay ugu noqotay mid deg deg ah, waana aada uga naxo. Ilaahay waxaa ugu baryaa inuu gacantiisa midig ka siiyo kitaabka. Waxyaabihii oo markii ugu dambeysay Abwaan Geesi xilay guriga aan wada degnayn oo idhihi jira waxay ahayd: "Kashkow, si walba aa mashquulsantahay, salaada ilaali." Marka Abwaan Geesi qof wuxuu ahaa wanaag badan, afgaaban, xushmad badan, laakiinse maanta Ilaahay koonka keena ayaa dib u ceshtay. Waxaan jeclaan lahaa dhammaantiina u duceysaan Abwaan Geesi.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa hadda ii soo gaartay geerida Allah u naxariistay walaalkeen Abwaan Geesi oo ka mid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed aan ka bartay balaha bulshada. Abwaanka intaan ka qiimay, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa shakhsi afkiisa iyo adinkiisaba laga nabadgalo. Wuxuu ahaa shakhsi muxtarima, la tacaamulka iyo la dhaqanka bulshadana aad iyo aad ugu xeel dheeraa. Dadkii la jaarayna waxay ku sifeeyeen inuu ahaa qof aad iyo aad 100% wanaagsan, una afgaaban, ixtiraam badan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa naga jeclaaday. Abwaanku maalmihii lasoo dhaafoo dhan ayuu xanuunsanayay. Maanta ayayna noqotay maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray in adduunkan uu nagu macsalaameeyo oo uu gurigiisii rasmiga ahaa aado. Waxaan ehelkiisa, saaxiibadii oo aan ka mid nahay iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiideynayaa geerida abwaanka. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Asxaabta, Abwaan Geesi waa dhintay, Allah u naxariisto, usoo duceeya insha Allahu tacaala. Hadeeraa naftiisa Abwaan Geesi loo soo duceeya, saxaabey, usoo duceeya. Maanta ducaa idinkaga baahaya, Ilaahay inuu jannad Firdowsa ka waraabiyo.